Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe laguna maamuusayey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, haweenka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mahadaay iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a xubno ka tirsan wasaaradaha dowladda Hirshabelle ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xubin ka tirsan ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona halkudhigga munaasabadda 8-da Maarso ee haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ku sheegtay inay u asteeyeen ugurmashada hooyada iyo dhallaanka dalka ee abaarta ba'ani dhibaatada ay u geysatay.
Maadaamaan xubin firfircoonahay, anoo afkayga iyo afka guddoomiyaha degmada ku hadlaya ururka haweenka, waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay, nagu soo sharaftay maalinteenna. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wasiiradeenni waxaa la yidhi halmaan hadal kuma jiro, qoftuna hadday xoogaa duqowda wiitooyinku waa kala dhumaayene. Sacdiya raalli ah yaa maxay ahayd. Halkan waxaan soo istaagay dadkii khudbooyinka lahay oo aan rabno inay ka hadlaan dhibaatada jirta. Way dhiman yihiin, laakiin inaan wax yar ka taataabto. Hal kudhigeennu waxa waaye muhiim, waxa waaye maxay ahayd, annagoo maadaama aan fursad u helnay maanta 8-da Maars inay noogu soo aado, muddana aan islahayna maalintaas amaad ka dhigatiin maxay ahayd wixii oo aad maskaxdiina ku jira. Annaga maxay kalkudhiga sida derbiyaasha dareemaysiinba waxa waaye walaal u hiili hooyada dhiban. Hooyada dhiban haddii iyadu ay dhiban tahay, waxay dhashay waa dhiban yihiin, wixii oo qabay way dhiban yihiin, sababtoy taa cidda horyaal iidaa u ah.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka kala socday xafiisyada maamulka degmada Mahadaay, maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasaaradda beeraha dowladda Hirshabelle ayaa ka hadlay goobta lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee Jowhar lagu qabtay.
Maanta waa maalin qaaliya oo qiimo weyn ku fadhido. Waa maalintii haweenka adduunka. Sanad guuradan waa 8-dii Maarso, qiimo weynay ku fadhidaa, gaar ahaan haweenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kan haweenka ku nool degmada Jowhar. Waa maalin qiimo weyn noogu fadhida. Waxaan ognahay haweenku inay yihiin lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsannahay. Waxay noo leedahay qiimo weyn. Hadduu Ilaahay kuu diidin, waxaana ugu duceyhaynaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaaraan barwaaqo iyo bashbash. Waxaan idin leenahay oon idinku boorinaynaa halgankiina wada.
Waxaan kasoo qaybgal aad u wanaagsan waaye. Waa ku faraxsanahay maanta 8-da oo Maarso, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka waa xaflad aad u qurux badan. Marka waa idinkugu mahad celiyaha maadaama ay haweenku is dhiirigeliyeen xafladdan ay maaragtay aad u quruxda badan leh ay sameeyeen maanta.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala maanta xuskan maalinta qiimaha weyn ee 8-da Maarso loogu dabaaldegayo maalintii ururka haweenka adduunka. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin aad u weyn, waa maalin adduunka oo dhan laga xuso. Runtii waxaan leeyahay waa farxad, hambalya ayaan leeyahay meel kastoo ay joogaan haweenka Soomaaliya iyo adduunkaba, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ogtihiin ururka haweenku inay yihiin lafdhabarka bulshada, maxaa yeelay waddankan waxaa ka dhacay burbur xilli hadda oo 30 sano laga joogo. Dhibaatadaas dhacday waxaa dhexda u xirtay oo ummadda runtii Ilaahay baa badbaadiyey, ka badbaadiyey dhibaatadii dhaqaale iyo maaragtay yani nabadgelyaba, waxay ahayn ururka haweenka. Aad iyo aad bay dhexda ugu xirteen.
Salaan kadib, maanta waa 8-dii Maarso, waa maalin weyn, waa maalintii hooyo, waa maalintii dhulka hooyo, waa maalintii dadka Soomaaliyeed, waa maalintii adduunka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 8-da Maarso. Sida la wada ogyahay, hooyooyinka Soomaaliyeed ama kuwa adduunku waa lafdhabarkii bulshada Soomaaliyeed iyo midda adduunka. Hooyo waa midii ay ku dhisan tahay nolosha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Hooyo waa midda xilliga xun ummadda Soomaaliyeed badbaadiso. Waxaan leeyahay waa sanad guuro wanaagsan. Waxaan leeyahay dadaalkiinnii iyo waxqabadkiinnii ay ummadda ku diirsatay, maantana waa maalintiinnii. Hambalya ayaan mar saddexaad idin leeyahay. Haddaan middaas meesha kaga gudbo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka dowladda Hirshabelle, Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus, ayaa sidoo kale ka hadashay munaasabadda, waxaana ay ku dheeraatay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa haweenka iyo carruurta ku dhibaataysan tuulooyinka ee abaarta darani ay ka jirto ee deegaanada Hirshabelle.
Waxaan aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaa sida aad mar walba aad ugu taagan tihiin in la gaaro dowladnimadii iyo wanaaggii aad hore u soo aragteen, ay ilmihiinni wax ku soo barteen lacag la'aan, caafimaad lacag la'aan ay ilmihiinni soo heleen, in aan gaarsiino jiilkii yaryaraa ee ku dhashay burburka, in aan ayagana ay helaan sidii ay annaga aan u soo helnay, ilmaheenna qaarkood ay u soo heleen waxbarasho lacag la'aana iyo caafimaad lacag la'aana iyo abni lacag la'aana ood gurigaaga ku joogto, ay dowladu mas-uul kaa tahay. Wax la heli kara ma aha, waa waxa aanu oomanahay. Haddii amni jiro, waxaan ka hortegi karnaa gaajada, waxaan ka hortegi karnaa cudurrada, waxaan ka hortegi karnaa waxbarasho la'aanta. Maanta ba ta ja qofkii soo barata oo hooyo ah waxay wax bari kartaa Soomaaliya oo dhan. Hooyada wax baratay waxay ay la mid tahay Soomaali. Halka nimoo wax bartay waxaa ka qiimo badan hooyada wax baratay. Waxay anfacaysaa doyska daawada cunugeeda la siinayo. Hooyada haddayna wax baranin, waxay ay khatar u tahay daawada dhacday inaynan akhri karin, aynan ogaa karin, ay halis u tahay carruurteedii in ay maaragtay ay cudur kale iyada u abuurto. Marka mar walba waxaan gurmad u nahay inaan ilmaheenna wax barno, hooyooyinkeen wax barno, si aan uga badbaadno jahliga iyo ummadda kale ee nala mid tahay gobollada ama isteedyada, sidii aan hadhow wax ula qaybsan lahayn.
Dhammaan dhinacyadii haweenka ee kasoo qaybgalay munaasabadda 8-da Maarso ee Jowhar lagu qabtay ayaa si weyn ugu faraxsanaa inay goobjoog ka ahaadaan xuska maalintan ku weyn haweenka adduunka, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli abaaro daran ay dalka ka jiraan. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.